Shirweyne muddo 2 cishaa magaalada Hargeysa uga socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan, waana shirweynaha heer qaran ee farsamada gacanta Somalilan, ayaa muddadii labada cisha oo ka socday magaalada Hargeysa waxaa dood iyo sidoo kale falanqeyno ku aadan muhiimadda ay farsamada gacanta u leedahay guud ahaanba bulshada Somalilan laga yeeshay. Waxaana halkaasi maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynahaasi, iyadoona laga soo saaray qodobo muhiim ah oo ku aadan farsamada gacanta iyo muhiimadeedana. Waxaana qodobada ka soo baxay shirkaasi ee warmurtiyeedka halkaasi ka akhriyey agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan, Aamiin Maxamed Axmed.
Shirku wuxuu bogaadinayaa ballanqaadka xukuumadda iyo fidinta dugsiyada farsamada gacanta iyo xarumaha barashada xirfadaha ee dhammaan gobollada dalka oo uu shalay barta madaxweynuhu ka ballan qaaday. 3, waxaa la aqoonsaday in dhaqaalaha la geliyo waxbarashada farsamada gacanta iyo barashada xirfaduhu uu kooban yahay. Sidaa daraaddeed, shirku waxa uu soo dhoweynayaa ballanqaadka xukuumadda ee kordhinta qoondada miisaaniyadda waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha kale ee dalka lagu barto. 4, waxaa la aqoonsaday inay muhiim tahay in dib u eegis lagu sameeyo manhajka farsamada gacanta iyo dugsiyada sare si loo helo manhaj casri ah oo la jaan qaadaya baahiyaha suuqa ee shaqada. 5, shirku waxa uu aqoonsaday ahmiyadda ay aqoonta tiknoolajiyaddu u leedahay horumarinta farsamada gacanta. Sidaa daraaddeed, shirku wuxuu ku baaqayaa in la diyaariyo habka iyo hanaankii loogu faa'iideysan lahaa tiknoolajiyadda casriga ah. 6, waxaa la xaqiijiyey in fursadaha waxbarashada ee farsamada gacanta aanay qeyb weyn ka helin haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah leh. Sidaa daraaddeed, shirku wuxuu ku baaqayaa in la dhiirigeliyo waxbarashada farsamada gacanta iyo haweenka, sorry, farsamada gacanta, farsamada waxbarashada farsamada gacanta ee haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah leh. 7, waxaa la isla gartay in bulshadu aanay fahansanayn ahmiyadda ay leedahay aqoonta waxbarashada farsamada gacantu iyo xirfaduhu. Sidaa liajligeed, shirku wuxuu soo jeedinayaa in kor loo qaado wacyigelinta bulshada ee ku waajahan waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha. 8, waxaa la ogaaday in tirada macallimiinta takhasuska u leh aqoonta kala duwan ee barashada farsamada gacanta ay aada u kooban yihiin. Sidaa darteed, shirku wuxuu ku baaqayaa kordhinta tirada macallimiinta ee farsamada gacanta sida ay ballanqaadkuna ahaa. 9, shirku wuxuu ku baaqayaa in goobaha farsamada gacanta loo qaabeeyo hab wax soo saar si goobahaasi ay noqdaan kuwo iskood isugu filan. Sagaalkaa qodob ayaa shirka inooga soo baxay oo nuxurkii doodiisu ay noqotay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay qodobadaasi ay hirgalaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi hadallada u kala dambeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan, waxaanu bogaadiyey doodda iyo sidoo kale falanqeynta muddada cishaha laga yeeshay farsamada gacanta iyo muhiimadda guud ahaanba bulshada Somalilan u leedahiin. Waxaanu bogaadiyey warmurtiyeedkaasi ka soo baxay Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somalilan, Brofesor Ismaaciil Ducaale.
Kelmadaydu waxa weeyaanun, haddii aynu rabno waxbarashada inaan ka midha dhalino, wasaarad iyo waalid waa inaan gacmaha isku qabsanaa sidaan carruurteena ugu qancin lahayn inay damac u yeeshaan inay bartaan farsamada gacanta. Xaafad kasta intaasoo arday iskuullada ka taga, haddaad percentage-ka eegtana hal iyo laba ka mida qoys kastaba ama ka yar, meelaha qaarkoodna ay siroba yihiin baa taga farsamada. Inta kale waxay tagaan dugsiyada kale caadiga. Taasi waxaa looga baahan yahay ka wasaarad ahaan inaan ka howlgalno, waalidkana inaan kala tashano si ay carruurta ugu dhiirigelin inay kusoo baraan farsamada gacanta. Midda labaad, farsamada gacanta in la bartaa oo lasii socodsiiya waxay u baahan tahay runtii dhaqaale. Dhaqaalahana mid annagu hadda aan kufurgarayn karna maaha ka dowlad ahaan, lakin waxaan isku dayaynaa inaan xoog saarno si aan dhaqaale ugu heli lahayn dhinaca miisaaniyadda ah iyo dhinaca daneeyaasha waxbarashada labadaba. Taasi waxay keeni doontaa in si fiican iskuullada marka loo helo qalabkiisii iyo macallimkiisii ee tayada kor loo soo qaado, inuu ardayga laftiisuna ku qanco inuu iman karo wax ka barto.
Waa runtii sharaf weyn ayay noo tahay oon ku soo beeganay aniga iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tiimkan wasiiru dowluna ka mid yahay inaan shirkan buddig u noqono furitaankiisii, madaxweynuhu nagala soo qayb galo. Marka waxaan qabaa haddii wasiirkii iyo wasiiru dowlihii iyo DG iyo madaxweynihii qaranku ay fureen fursaddaasi inay tahay inay mid midho dhalasa tahay oo muuqan doonta sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu iskuullada farsamadu keenaan isbeddel weyn oo dhinaca waxbarashada ah. Waxaan kusoo afmeerayaa kelmaddayda, waa kelmad waxbarasho dhinaca farsamada ah loona baahan yahay, dadkuna ay tahay inay si fiican uga qayb qaataan, waalidkuna ardaydooda ay usoo direen iskuullada farsamada wax ka bartaan kuna dhiirigeliyaan. Imiga kelmaddeeda waxay noqon doontaa oon kusoo afmeeraya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii farxad bay ii tahay weyn maanta inaynu joogno gabagabadii shirkii noo socday labada maalmood ee aynu ku falanqeynaynay farsamada gacanta. Halkee baynu joognaa, maxaa inaga dhiman, maxaynu kordhin karnaa? Marka runtii ugu horeyn waxaan jeclahay inaynu sacabka u tunno hablihii iyo inamadii ka soo shaqeeyey barnaamijkan. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyaradii isku xilqaantay inuu barnaamijkani inoo noqdo guul, oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda farsamada gacanta oo runtii waqti badan geliyey inuu barnaamijkani suurto galo, iyo dhammaan agaasimayaashii la shaqaynayey iyo haldoorkii kale ee habluhu ugu horeeyeen ee barnaamijkan isku soo dubariday. Waxa weeyaan sidaa laga dhawaajiyey, farxad bay ii tahay maanta inaan halkan qodobadaa kasoo aynu isku raacno maanta inaynu soo jeedinay maxsuulkii ka soo baxay shirkeennii. Saad maqlayseen, shirka kan madaxweynuhu wuxuu siiyey ahmiyad gaara, uu nagala soo qayb galay, ballanqaadyo waaweynna halkan uu kaga dhawaaqay. Xukuumad ahaan oo ah xukuumadda wadajiraya waxqabad ee xisbiga Waddani, ujeeddadeeda ugu weyn waxaa ka mid ahaa ujeeddooyinkii iyo arrimihii aanu ballan qaadnay in la hormariyo farsamada gacanta, oo sidaa shalayto aanu khudbadeeda ku sheegnay, madaxweyne ku sharxay, aanu doon inaanu gaadhsiino degmo kasta iyo gobol kasta. Waxaanu xukuumad cusub ahaa xukuumaddeedani aanu ballan qaadaynaa in aanu ku dhaqanno, hirgelino, ka shaqeyno siday u hirgeli lahayd qodobadaa laga soo saaray shirkeenna, oo ay uda hirgeli lahaayeen una socon lahaayeen. Waxaanu ku dari lahaa ganacsatada, tijaarta iyo private sectorku inay aada iyo aada noogala shaqeeyaan sidii barnaamijkaasi iyo qodobadaasna ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen. Waayo waxa weeyaan far keliya fool ma dhaqdo, haddaan la wada shaqayn oo ummaddu aanay isku tashan wax meel ma gaadhayno. Marka ummaddu inay isku tashato, wax wada qabsato, aynu ka shaqayno sidii ay ama hay'ado caalami ha naga caawiyaan ama laakiin inagu waddan ahaan inaynu isku kalsoonaano, aynu soo saarno farsamo yaqaano bedeli kara ajaanibta badan ee ka shaqaynaysa dhulkeenna. Waxaynu u baahannahay inaynu dhammaystiro waxyaalo kastoo qabya inaga ah, hadday manhaj tahay iyo hadday tahay goobo cusub iyo macallimiin. Aynu u baahannahay inaynu ku kaabno farsamada gacanta iyo meelaha inoo furan iminka ee xirfadaha iyo farsamada gacantaba lagu barto. Manhajkiina insha Allahu meel gabagabo maraya saan idiin sheegnay shalay toba, wuuna soo gabagaboobi doonaa manhajkii, gaar ahaan dugsiga sare ee farsamada gacantu meel iyo manhajkii manhajyadii kale ee farsamada gacanta ee xirfaduhuna badankoodu waa diyaar. Insha Allahuna waxay noqon doonaan manhaj waddanka oo dhan gaadha, goob kasta oo farsamo gacmeedna ka hirgala kana shaqeeya. Taana waxa weeyaan waa mas-uuliyadna saaran. Qodobadaa shirkaa ka soo baxayna sidaan sheegay sideeda ayaanu xukuumad ahaan u hirgelinaynaa, wasaarad ahaanna u hirgelinaynaa, ugana shaqaynaysa u hirgeli lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Khalid, telefishinka Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.